Tanna waxaan leeyahay sidii rag hore ay u yidhaahdeen, rag baa ku dhawaaqay oo inshaaray, garaadkii loo inshaaray baan raacinaya anigana in arrintaas uu hormuud ka noqdo.
Annaga haddaan Xamar joogno oo halkaan isugu nimid, guddi aan samaysanno, guddi aan dooranno, iska dhex qabanno, warka badanna aan iska dayno. Guddigaas ha la xiriira dibadda, gudaha, dowladda, kulli asagoo guddigaas ha la xiriiro, meel walbana aan gaarsiino inaan guddi doorannay.
Xanuunku waa hayaa, laakiin waxaa la rabaa in la dhaqaaqo, la shaqeeyo. Cid shaqo kuu qabanaysaa ma jirto.
Annagoo rag odayaal iyo culimo iyo aqoon-yahano ah oo dhowr ah iyo arrintan ka walaacnay, waxaa noo muuqatay inaan dadka abaabulno.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada iyo aqoon-yahanada iskood isku xilqaamay kana soo jeeda beesha Sade ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka ayaa daarnaa mideynta dadaallada wax ku oolka ah ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka ba'an ee ka dhashay fatahaadihii ku dhuftay gobolka Gedo ay ku burbureen buundooyinka gobolkaasi. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimada iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay kulankani. Waxa ayna sheegeen in si degdeg ah loogu baahan yahay in wax looga qabto buundooyinkaasi ku burbursan gobolka Gedo.
Walaalayaal, soo dhowaada. Shirkaanu waxa uu ku saabsan yahay, muhiimaddiisu waa saddex qodob wey, waxaana aad u faahfaahina. Qodobka koowaad waa sida garaadku u hadlay, in la helo midnimo iyo wadajir iyo dad wada socdo oo walaalaha in la helo. Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, dhibaatooyinkiina gaaray ee gobolka gaaray iyo buundooyinka dumay iyo kuwa dhaawacmay, sida hawshooda loo sii wadi lahaa, ayadana waa qodobka labaad. Waxaa saddexeeyo dowladda in lala hadlo.
Laba buundo oo burburay iyo buundo kaloo ayadana aad u dayacan oo roobkan ka hor haddaan la dayac tirin cabsi badan laga qabo. Waa hawl weyn, waa hawl ay ku adag tahay dad shacaba in ay ka miro dhaliyaan. Sa ay tahay inteenna iyo in kaloo la midayna dayatay. Waxaa arrintaas lagu gaari karaa ama looga miro dhalin karaa, kow, waa isku duubni, waa midnimo, waa isku dulqaadasho, waa is-ixtiraamid, waa isla shaqayn. Intaas haddaan helno oo isku duubnaanno, hawshaasi Ilaahay subxana wa tacaala inuu noo fududeeyaan rajaynaynaa.
Xanuunku waa hayaa, laakiin waxaa la rabaa in la dhaqaaqo, la shaqeeyo. Cid shaqo kuu qabanaysaa ma jirto, cid shaqo kuu qabanaysaa ma jirto. Nin walba authority-ga waxaad uga baahan tahay. Kuwa gobolku waa lagama maarmaan, mas-uuliyiinta gobolku waa lagama maarmaan inay arrintaas waxa weeye facilitationkeeda wax ka sameeyaan. Dadkii maamulkii mas-uuliyadda haye weeye, intay rabta hala ekaato. Qaranku waa lagama maarmaan oo lagama maarmaan, laakiin si kale haddaan guljac uga weynay, waxaan markaa wax diyaarsano waraaqihii baan ka heli karnaa. Annagoo arodno safaaradahan la shirnay xataa waa diyaar.
Waxaan taageerayaa hadalkii uu ku hadlayay Garaad Maxamed. Waxaanan aaminsanahay siduu u hadlaya iyo qalbigiisa inay israacsan yihiin.
Waxaan soo jeedinayaa hadalka anigoon badinaynin. Annaga haddaan Xamar joogno oo halkaan isugu nimid, guddi aan samaysanno, guddi aan dooranno, iska dhex qabanno, warka badanna aan iska dayno. Guddigaas ha la xiriira dibadda, gudaha, dowladda, kulli asagoo guddigaas ha la xiriiro, meel walbana aan gaarsiino inaan guddi doorannay, guddoomiye iyo guddoomiye guddigiisa inaan dooranno, arrintaa lagu soo ururiyo.
Haddii intaad isku tashato aad wax bilaabato, wixii kaa dhiman ciddii aad xiriir kala samayn karto oo wax kula leh, ama dowlad ha ahaato ama ummado deris ha ahaadeene, ayagaa kuula imanaya ama waad u doonan kartaa. Marka waa dhisan karnaa, niyaddu aanu gelinno inaan wax dhisan karna, aan dhisanana.
Haatanna ilmihii saqiirkaa iyo dadkii kale adeeganaya, dadkii wax meel alla meel loo mariyaa lala-ay. Waa nasiib darro arrintaas. Waxaan anigu soo jeedinayaa, qofku hadduu inuu wax qabsado rabo, ama wax badan ha haysto ama wax badan ha haysto, waxaa la rabaa inuu asagu isbilaabaa loo baahan yahay.
Tanna waxaan leeyahay sidii rag hore ay u yidhaahdeen, rag baa ku dhawaaqay oo inshaaray, Garaadkii loo inshaaray baan raacinaya anigana in arrintaas uu hormuud ka noqdo, wuxuu ka maarmi waayena midaysto. Arrintaana waxaan leeyahay ha la mideeyo oo sidii loo sheegay ha looga dhabeeyo, insha Allahu. Muwaafaqana Allahna waafajiyo oo.
Waxa hadda meeshana looga baahan yahay, horeyna uu khaldamay, waxaa weeye hoggaamin. Hal qof, laba qof, saddex qof oo meeshaas ka mas-uula buundooyinkaa doorta, hal qof keliya ha ku filan.
Qorshe loo baahan yahay, qorshe. Marka la fakaraayo oo qorshe la dejinayo oo la meel marinayo oo la kormeerayo, la qiimeynayo, loo fakarayo, la rabo inuu raago oo qorshahaasu joogo, kaalmadii horoo dhammaatay inuu ishayn karo, saddex wadiiqay dadku maraan habraac.
Waa kan Garaad Maxamed oo ku dhawaaqaya guddiga ka shaqayn doona arrimahaasi dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo.
Guddigaas Professor Ibraahim Bursaliid, Cabdiyare Garab Roor, Sheekh Maxamed Waadi, Sheekh Cabdicasiis Xasan Faarax, Sheekh Aadan Cabdille, Cabdiqaadir Xasan Cilmi, Caaqil Maxamuud Macalin Maxamed, Deeq Macalin Aadan, Ambasador Maxamuud Tarey, Cismaan Axmed Nuur, Injineer Cabdirashiid Jeelle, Maxamed Xirsi Faarax Qare, Cumar Maxamuud, Injineer Jarato iyo laba gabdhood oo la kala yidhaahdo Fartuun Dhunte iyo Ifraax Maxamed Sheekh. Dadkaasaan magacawnay.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed u dhignaa sida tan.
Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta buundooyinkaas burburay in dib loo dhiso, waxna ka qabtaan dhismahaas iyo dadaalka dhinacooda uga aadan inay ka qaataan. Gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay qaadato tallaabada uga aadan dayactirka iyo dhismaha buundooyinka oo ay ku darto mashaariicda dowladda.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.